Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku gacan saydhay codsi kaga yimid Kenya, kaasoo ahaa in labada wadan ay ka wada hadlaan kiiskii badda ee ay go'aanka ka gaadhay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ sanadkii 2021-kii. Wiilal ay dhaleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta oo u goostay magaalada Jilib ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ah xarunta ugu weyn ee kooxda khawaarijta naflacaariga ah. Maamul goboleedka Puntland oo heegan buuxa geliyey ciidankiisa qalabka sida, maxay tahay sababtu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta oo sabab la xiriirta heshiisyada ay Soomaaliya la gashay waddanka Turkiga u jartay taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya. Iyo Somaliland oo soo saadhay war la yaab leh, dad badanina ay ka caroodeen, kaasoo hadalhayn abuuray. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday codsi kaga yimid dhinaca Kenya, kaasoo ahaa in labada waddan ay bilaabaan wadahadallo quseeya kiiskii badda ee go'aanka laga gaaray sanadkii 2021-kii, maadaama oo Nairobi ay ku andacootay in aysan iyadu ku qancin go'aanka ay soo saadhay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Ilo muhiim ah oo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in kadib heshiisyadii ay shalay ku gaareen magaalada Nairobi labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, in kadib xukuumadda William Ruto ay u gudbisay wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay hadda danayn weyn u hayso Kenya bilaabidda wadahadallo quseeya kiiska badda ee xirmay sanadkii 2021-kii, kadib markii ay go'aan kama dambaysaha ka soo saadhay maxkamadda cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ, kaas oo Soomaaliya loogu xugmiyey dhulbadeedkii ay isku haysteen labada dhinac. Dowladda Kenya waxay u sheegtay mas-uuliyiinta Soomaaliya ee tegay magaalada Nairobi in iyagu aysan ilaayo hadda ku qancin go'aankii ka soo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay, maadaama uu aysan Kenya ka qayb gelin fadhigii ugu dambeeyey ee lagu go'aaminayay arrintaasi, taasina ay muhiim ka dhigayso in labada wadan ay dhexdooda xallistaan arrintaasi kiiska badda. Ilaha diblomaasiyadeed ee ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ayaana u sheegay warbaahinta in Soomaaliya ay dhankeeda si adag ugu gacan saydhay soo jeedinta iyo codsiga Kenya ee la xidhiidha in haatan la bilaabo wadahadallo quseeya kiiska badda, iyadoo u sheegtay Nairobi in buuggaasi uu xirmay sanadkii 2021-kii kadib markii go'aan rasmiya uu ka soo baxay maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysay kiiskaasi tan iyo sanadkii 2014-kii. Tani waxay muujinaysaa in Kenya ay weli geed gaaban iyo mid dheerba u saaran tahay sidii ay u qaadan lahayd qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasoo ay mowqif isku mid a kaga soo horjeesteen madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Tani ma ahan markii ugu horreysay ee Kenya ay codsi caynkaasiya u gudbinayso Soomaaliya, waxaana la sheegay in horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga diiday arrintani dhigiisa dalka Kenya William Ruto, una sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan ka tanaasulaynin taaka ka mid ah dhulkooda. Maxkamadda Garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa go'aan kama dambaysaha ka soo saadhay kiiska badda oo muddo soo jiitamayay kadib markii ay maxkamadda horgeysay sanadkii 2014 Soomaaliya, waxaana Kenya oo bilowgiiba ka qayb gashay dacwadda ay qaadaysay maxkamadaasi ku taalla magaalada Heeg ay ka baxday daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markii ay aragtay natiijada iyo in la fahmay baadilkii ay ku doodaysay. Nairobi ayaana ku gacan saydhay go'aanka maxkamadda markii uu soo baxay bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii. Madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa inuu buddhig u yahay kiiskani, maadaama uu yahay madaxweynihii horgeeyay arrintani maxkamadda Qaramada Midoobay sanadkii 2014 muddo xileedkiisii koowaad, waxaana hadda la wada aaminsan yahay inuusan ka aqbali doonin codsi caynkaasiya Kenya, maadaama uu isagu yahayba shaqsigii markii hore geeyey. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya heshiisyo dhowr ah oo quseeya amniga, ganacsiga iyo socdaalka, kadib markii halkaasi uu tegay wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo sidoo kalena ay joogeen wasiiro badan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waa hagaag. Laba wiil oo ay dhaleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa u goostay dhanka iyo deegaanka Jilib ee koonfurta Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxaha khawaarijta ee sii dabargo'aya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey xogtani oo in muddo ah la qarinayay in ay bannaanka u soo baxdo, waxaana labada wiil ay ka baxeen Somaliland 13-ka bishii Janawari ee sanadkani, iyagoo ku biiray kooxda khawaarijta ee waqtigoodu uu sii dhammaanayo, waxaana la qariyey in xogtani ay bannaanka u soo baxdo maadaama ay noqon karto fadeexad weyn. Xogaha aynu helnay waxay xaqiijinayaan in labadani wiil ay iska raaceen magaalada Hargeysa, intaa kadibna waalidkood ay kala soo hadleen deegaanka Jilib ee koonfurta Soomaaliya oo waqtigani xudun u ah kooxda khawaarijta ah, waxayna arrintani fajicisa ku noqotay qof kasta oo dhacdadani ay soo gaadhay. Labadani wiil ee ay dhaleen mas-uuliyiinta Somaliland una kici timay dhanka koonfurta Soomaaliya waxaa la sheegay inay u gacan haatiyeen Sheekh Aadan Sunne iyo Abwaan Nageeye oo si gaar ah ay saaxiibo u ahaayeen wiilka uu dhalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Xogtani oo ah mid aada loo ilaaliyey ayaa hadda laga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeelato ammaanka Somaliland, maadaama oo ay kooxaha khawaarijta ah ee argagixisada ku biireen carruur ay dhaleen madaxda sarsare ee Somaliland, waxaana arrintani ay kala shaki weyn gelisay dhallinyaradii iyo bulshadii Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta midkoodna kama hadal dhacdadani, waxayna ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey la arkayay dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada oo u goostay dhanka kooxda khawaarijta, iyagoo u muuqda rag tigidhka u goosanaya filin dhammaaday. Dadka caanka ah ee iskugu jira abwaaniinta iyo hal-abuurka kale ee kasoo jeedaha Somaliland ayaana si tarabtarab ah ugu goosanayay dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada ay joogto argagixisada.
Lama garanayo dhallinyaradani reer Somaliland ee u goostay kooxaha khawaarijta qorshaha ay diyaarinayaan iyo waxa ay maagan yihiin. Waa dhacdo la yaab leh, waxaana la sugayaa jawaabta ay bixinayaan madaxdani carruurtoodii amni darrada Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan wakhtigani. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca maamulka Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxa uuna booqday dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble. Taliyaha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha dugsiga Xorgoble Gaashaanla Dhexe Burhaan Axmed Caanood iyo maamulka macalimiinta dugsiga, waxayna uga warameen xaaladda dugsiga, marxaladihii uu soo maray iyo hawsha shaqo ee hadda ka socota. Jenaraal Aadan ayaa sidoo kale waxa uu soo kormeeray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga tababarka, waxauna intaa kadib si gaar ah ula kulmay taliyaha dugsiga Gaashaanla Dhexe Burhaan Caanood iyo howlwadeennada kale ee xeradaasi. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa uu taliyaha saldhiggaasi, maamulka iyo macalimiinta uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee ay soo qabteen 5tii sane ee lasoo dhaafay, isagoo kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan shaqooyin adag oo hadda la bilaabayo oo ay ugu horeeyaan horumarinta xirfadda iyo aqoonta ciidamada Puntland iyo tababarkooda. Kormeerka taliyaha ayaa qayb ka ah kormeero iyo dib u habeyn lagu sameynayo ciidanka daraawiishta Puntland, iyada oo laga duulayo siyaasadda ah helidda ciidamo tira kooban oo tayeysan si loo dardargeliyo howlaha amniga iyo shaqada socota. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland Jenaraal Aadan ayaa maalmihii dambe kormeer ku tegayay xeryaha ciidamada difaaca Puntland ee gobolada maamulkaasi, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamada oo taliyaha uu askarta u sheegay inay u diyaargaroobaan. Waxa uu ku sheegay shaqooyin qorshaysan oo ka imaanaya dhanka xukuumadda Siciidani. Taliyaha ayaa la wadaagay saraakiisha maamulaysa qeybaha kala duwan ee ciidanka daraawiishta Puntland inay galaan heegan adag una diyaargaroobaan si looga hortago wax walba oo dhibaato ku ah Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda khilaaf aada u xoogan waxa uu kala dhexeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo soo bilowday markii uu xafiiska qabtay Xasan Sheekh Maxamuud bishii May 2022. Khilaafka labada dhinac ayaana gaaray meel aada u sarreysa, iyadoo madaxtooyada Puntland ay sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay u dhaqmayso sida waddan madax bannaan oo kale. Garaad TV ayaad weli inaga dheehanaysaan. Dowladda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa joojisay dhaqaale ay ku taageeri jidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya sabab la xidhiidha saameynta sii ballaaranaysaha ee Turkigu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba si weyn iskugu tiiriyey dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta markii uu ku soo laabtay xafiiska bishii May 2022. Bilowgii hore Abu Dhabi waxay u muujisay Xasan Sheekh Maxamuud in ay heegan u tahay in ay si walba u garab siiso, si gaar ahna arrimaha amniga iyo dhaqaalaha ay ka gacan siiso. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa go'naa markii uu xafiis ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo safarkiisii ugu horreeya ku tegay magaalada Dubay si uu dib ugu soo celiyo xiriirka labada wadan oo uu jaray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse hadda dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxay dowladda Imaaraad ku jartay kabkii ciidanka, waxayna dib ula noqotay waxyaabihii ay kaga qayb qaadanaysay la dagaalanka argagixisada iyo kabkii miisaaniyadeed ee ay siinaysay dowladda. Dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ayaa isku xiraya dib u gurashadooda iyo dhacdooyin ay ka mid yihiin musuqa lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka, xubnihii Muqdisho looga dilay iyo saameynta Turkiga ee gudaha Soomaaliya, si gaara heshiisyadii ugu dambeeyey ee ay kala saxiixdeen labada wadan ee Muqdisho iyo Ankara. Khubarada arrintani u dhuun daloosha waxay sheegayaan in saska ugu weyn ay ka qabto dowladda Imaaraadku saameynta sii ballaaranaysa ee Turkigu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, waxaana si rasmiya ay u joojisay dhaqaalihii ay ku taageeraysay dowladda kadib markii dhowaan ay si rasmiya heshiisyo waaweyn u kala saxiixdeen labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo ugu horreeyay heshiiska difaaca ee maraakiibta dagaalka ee Turkigu ay kula wareegayaan biyaha Soomaaliya. Inkastoo garab istaagga Abu Dhabi ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore loo arkayay mid looga jawaabayo khilaafkii Farmaajo iyo Imaaraadka, dhinaca kalena lagu sii fogeynayo dowladda Qatar, haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo taabanaysa xeerada salkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku qancay inaanay marnaba dowladda Imaaraadku joojinaynin faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana midda Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo ay hadda xoog ugu faaftay, iyadoo uusan Xasan Sheekh taas carab badan ka muujinin ay dhankooda dib u gurasho sameeyeen Imaaraadka. Hadda ila ku dhowdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku waramayaan inuu raadinayo dal u bedela Imaaraadka oo bixin kara wixii dhaqaale ah ee dowladdiisu ay ka heli jidhay Dubai. Haddii Turkigu uu ku soo dhacayo maskaxdaada, meelaha qaar waa uu xallin karaa, laakiin waxaysan xallin karin lacagaha gacanta laga bixiyo ee aan la soo marin Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dhaqankaas oo ay ku caan yihiin dalalka Khaliijka. 3da bilood ee soo aadan haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helin dowladda si fiican u caawiso dhaqaale ahaan, waxaa la odorosayaa inuu xaalku kasii adkaan doono sidani, islamarkaana uu wejigiisa dhabta ah ula soo bixi doono Imaaraadka. Dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo wadamo kale ayaa la filayaa inuu beddel ka gashado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamida Farmaajona uu meesha ka saaro Imaaraadka Carabta. Dadka Soomaalida ah siyaasad ahaan aada uma jecla dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna u arkaan mid dhaawacaysa midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waa sababtii uu Farmaajo shacbiyad badan ugu helay cayrinta Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in xaalad caafimaad ay ugu qaaday dalka Jabuuti shimbir haad ah oo dhaawac uu soo gaaray. Shimbirkani oo ay sheegtay Somaliland inuu markii dambe ku dhintay xaduudda Lowyacaddo, kadib markii ay xukuumadda Somaliland u qaaday dalka Jabuuti si looga daaweeyo dhaawaca soo gaaray. Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare ayaa warbaahinta gudaha la hadashay, waxayna sheegtay in shimbirkani uu ahaa nuuca haadka ka mid ah uu ku dhaawacmay xargaha korontada, kadibna markii ay xaaladiisa wax ka qaban waayeen ay go'aansadeen inay u qaadaan waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxay sheegtay inay aada uga xumaadeen dhimashada haadka, islamarkaana ay shaqaalaha wasaaraddeedu iskaga tacsiyeeyeen, iyadoo sheegtay inuu ahaa nuuc kasii dabar go'ayaha dhulka Soomaalida. Arrintani ayaa markii baraha bulshada ay soo gashay waxaa ka dhashay falcelin xooggan, iyadoo dadka qaar ay ku micneeyeen isyeelyeel, iyaga oo ka caraysan heerka nolosha Somaliland ay gaartay, iska badaa shimbir ay xukuumaddu dayacday dadkii mas-uulka ay ka ahayd. Dadka baraha bulshada ka canaantay dadka reer Somaliland ayaana si weyn uga carooday hadalka wasiirka, oo ay sheegeen in la badbaadin kari la'yahay noloshii bini'aadamka, sidaa darteedna ay dowladdu ku mashquulsan tahay xayawaanaadka halkii ay xoogga saari lahayd Dadka bini'aadamka ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.